Shan scholarship oo qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah loo baahan inuu ka faa'iidaysto sanadka 2024-ka. Assalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaaray. Waxaan halkaa idinku wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo qof kasta oo arday oo doonaya inuu helo deeqa waxbarasho uu ka faa'iidaysan karo. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa scholarshipska ugu wanaagsan ee sanadkan 2024-ka jira ee soo bixi doona ee aad ka faa'iidaysan karto. Marka soo dhawaada. Korinteena muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad videogan like inoo saarto, sidoo kalena haddii aanad ku jirin channelkeena aad subscribe inoo saarto. Mahadsanid. Scholarshipka koowaad aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa la yidhaha scholarshipka Turkey Burslari. Wuxuu ka mid yahay scholarshipada ugu wanaagsan ee ugu waaweyn Soomaalidu intooda badan aad uga faa'iidaystaan. Scholarshipka wuxuu furmay bishii koowaad ee sanadkan oo dhowr maalmood buu furan yahay hadda, wuxuuna xidhmi doonaa 20-ka bisha February. Marka ilaa bil baa ka dhiman hadda, waa ka faa'iidaysan kartaa. Scholarshipka labaad aad idin hayseen waxaa la yidhaha Chevening. So Chevening waa scholarship ay bixinayso dowladda Ingiriiska. Marka haddii aad booqato website-kooda, domain name-kooda waa kana, waxaad arki kartaa information badan oo ku saabsan scholarshipka. I think inuu bilaaban doono bilaha dambe sanadka markuu sii gabagabada yahay. Requirements lagaga baahan halkaas baa ka eegi doontaa. Jaamacadaha marka aad ka apply gareyn doontid, waxyaabahaas oo dhan halkaas baa ka heli doontaa. Marka isagana waxaa lagaa doonaya iminka inaad usii diyaar garowdo, oo haddii master degree aad rabtid inaad diyaariso, aad sii diyaarsato documentskaaga waxaaga si markaa hadhow ay kugu fududaato registrationkiisa iyo applicationka markaa sameynayso. Scholarshipka saddexaad isna waxaa la yidhahdaa Africa Compt. Waxaa bixinayso dowladda Jarmalka. Waa scholarship ay bixinayaan shirkadaha engineering waxaa ka shaqeeya inta badan. Marka waxaa la doonaya dowladaha Afrikaanta in looga faa'iideeyo. Marka inta badan Afrikaan unbaa ka qayb qaadata. Marka haddii aad Afrikaantaada waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa laga doonaya un hadhow information ku saabsan baasaboorkaaga waxa. Marka si aad u tijaabiso website-kooda waa kana, waxaa arki kartaa domain name-kooda. Gal, waxaa eegi kartaa xilliguu furmay. I think inuu furmi doono bisha labaad ee sanadkan. Maalmo dhow baa, maalmo yar baa ka haray. Gal, soo tijaabi, iska diiwaangeli, waxyaaba loo baahan yahay akhri. Xitaa video waa jiraan ka sameeyey channelkayga, hadaa gasho waad arki karta. Markaa channelka gasho, soo daawo videoga qaab kale isaga diiwaangeliyo oo loo apply gareey, halkaas baa ka heli doontaa. Isagana waa scholarship chance oo wanaagsan oo ka faa'iidaysan karto. Scholarshipka afraad aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa weye scholarship ay bixinayso World Banka. So World Bank isaga wuxuu noqon, waxaan u malaynaya inuu yahay dadka maalgelinaya scholarshipka, laakiin jaamacado kale bay jaamacadaha bixinaya. So World Bank isaga jaamacad maaha. Marka haddii aad soo gasho website-kooda, waxaa arki kartaa degreeska la helay. Sida aad ujeedo, kaliya booqo linkiga descriptionkan ku qoray ama hagasa haddaa ka egta linkiga waa kaasa. Waxaa iminka ka banaan oo arki kartaa xilliguu furmayo, requirementska la iska rabo, waxaas oo dhan website-ka ka akhrisan kartaa. Marka isagan usii diyaar garow, wixii documents kaa dhiman diyaarso, iska apply garee. Sidoo kale mar walba waxaa ku dadaashaa in scholarshipska aad akoono badan ka samaysato, akoonada hal username hal password u samaysato, deeta sanad walba aad 15 scholarships ka xareysato. Sanadkii haddaa weyso shantan, waxaa laga sanadka kale hal ama laba inaad hesho, ilaa xilli ay gaarto inaad doorashooyinka la yeelato, dhowr scholarship ay kuusoo baxaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye dadka inta badan waxaa ku dhaca niyad jab haddii scholarshipka waayaan, inay iska daayaan baa hadhow dhici karta. Marka adigu every website, Chevening, Turkey Burslari, Africa Compt, World Bank, waxaasna akoono ka samayso, kadibna mar walba waxaa sameysaa un gal, isticmaal hadhow. Marka waxaa laga yaabaa maalin inaa hesho. Marka scholarshipka isagana tijaabiya, websitekiisa waa kana, soo eega. Scholarshipkeena ugu dambeeya shanaad waxaa la yidhahdaa Mohammed bin Zayed University Scholarship. Website-kooda hadaa soo gasho waa kana. Registration oo fudud baa laga qaadaya, kadib waa isdiiwaangelin doontaa. Waxyaabaha ku saabsan waqtiga scholarship uu furmaayo, requirements lagaa rabo, waxaasoo dhan waxaa ka akhrisan kartaa website-kooda aan ku dhex jirno. Domain name-koodan waa kana, waan idin tusinaya iminka, ama descriptionka videoga ka heli doontaa. Marka waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaa scholarship-adan aan idiin sheegay. Sidoo kale qaar badan oo intaa ka badan baa haya, laakiinse videogan diiday inuu nagu dheeraado. Isagana video kalan ka sameyn doona insha Allah. Haddii muuqaalkan aad ka hesho, waxaan kaa codsanaya videogan like inay noo saarto, sidoo kale asxaabtaada la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.